Ururka kubadda cagta ee CONIFA ay ku bohobeen waddamada aan la aqoonsan adduunka ayaa warbixin maalintii shalay ay soo saareen waxay ku sheegeen inaanay suurtagal ahayn in Somaliland ay martigeliso koobka waddamada aan la aqoonsan oo hore xukuumadda Somaliland u shaacisay inay martigelinayso sanadka soo socda. Haddaba arrintaas ayaa waxaa maanta ka hadlay xusbiga mucaaradka ee UCID. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xusbigaasi, Muwaarig Axmed Maxamed, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xusbigaasi ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay waqti xadarkani habboon tahay in guud ahaanba mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ciyaaruhu ay iscasilaan, kadib sida uu sheegay markii ay ku fashilmeen shaqooyinkii ay u gumatay ummaddu.
Khadar iyo Cabdiraxmaan ba aad baa mahadsantiin. Arrinkan horaan uga hadalnay dhowr shan afar bilood, 4-5 bilood ka hor, markii la shaaciyey amba la sheegay in Somaliland ay barnaamijkan ay martigelin doonto 2020-ka. Maalintaa markaanu ka hadlaynay si caafimaad qabtaan u hadlaynay oo ka turjumaysa xaqiiqada waddankeena ka jirta iyo suurtagalnimada ay sida ay wax noqonayaan. Horena waan u sheego, Somaliland bay ka jirtaa in laysku sheego wax aan suurtagal ahayn, in mas'uuliyiintu dadkooda ay ku maaweeliyaan 30 sannadood. Wixii aanu ka hadlaynay ee aanu ka digaynay ayaa maantana ay de xidhiidhka CONIFA ay soo sheegeen. Waxaanu ka hadlaynay inaanay arrinkaasi suurtagal ahayn marka loo eego duruufaha aynu ku sugannahay iyo waxa laga rabo in magaranaysa ayay koobkaas si uu u suurto galo, requirementka laga rabo in laga helo. Horena uga hadlo, waxaan idhi dadkaasi markay noo imaadaan waxyaabaha ugu horreeyay ka hadli doonaan waa waddooyinkeena, ilaa dadka diyaaradda uguma soo qaadaya dariiqaas ay soo marayaan. Guud ahaana way isku wada qaadeen oo waxay sheegeen in arrimo ma garanaysa ayay arrimaha la xidhiidha, haddii ay tahay shuruudihii oon laga soo bixin, haddii ay tahay garoon la'aan, haddii ay tahay dhakhtar la'aan, haddii ay tahay waxaas, way isku wada dareen. Way sheegeen in aan arrinkaasi suurtagal ahayn. Marka
Marka waxaad leedahay arrintani hadda ay ku dhawaaqeen oo wax hore u jiro wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xukuumaddu ay iska indhatirayeen.
Horta Somaliland arrinkan wuu ku badan yahay indhatirkuyo. Waxa weeyaan marka axsaabta mucaaradku ay de runta wax ka sheegaan ee ay wax soo gudbiyaan, xukuumadda iyo wasaaradda hawshaa le waxa qurux badan in ay wixii xaqiiqa ku dhaqanto. Wasaaraddu indhaha iska soo riday amba si badheedh ah ayay dee u taageeraysay inay waxaan suurtogelin karto, iyadoo ay og tahay xaqiiqada rasmiga.
Dadka qaar falanqeeya xaaladda ciyaaraha Somaliland waxay sheegaan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada mas'uuliyiinta hadda gacanta ku haysaan ahayn mas'uuliyiintii loo baahnaa ee loogu talagalay inay maamulaan wasaaradda. Idinku xusbi ahaan arrintaas ma idiin muuqato?
Annaga waxaa noo muuqataa, dadka noo muuqata waxa weeyaan meyd maxaa ugu dambeeya kaa la sii sida weeyo, dee inaanay kartideedii lahayn oonay awooddeedii lahayn oonay aqoonteedii lahayn. Waxa ugu dambeeyey kaa imika adduunyadiinaynu ogaatay oo waxa weeye koobkani faa'iidooyin badan buu lahaa. Waxa weeyaan socially faa'iido u lahaa oo inagu arrimaheena inta badan aqoonsi baynu ku xidhnaa, laakiin isdhexgalka bulshada wax weyn buu ka tari lahaa oo wadamo badan oon la aqoonsan laakiin ka waxqabad wanaagsan wadamo la aqoonsaday. Markaa bulshooyinka inay isdhexgalaan, in layna ogaado waxaynu hayno oo dadku inoo imaadaan, in kalsooni laynagu qabo, faa'iidooyin badan noocaas u lahaa. Laakiin mas'uuliyiintan wasaaraddu way ku guuldareysteen arrinkaa inay dee ay sideedu uga soo baxaan. Waana maanta hal jaanis ba u yaallo inay bulshadii ku soo celiyaan oo yidhahdaan waxba waan idiin qaban kari weyne, xaalka qaata, positionka ay hayaanna dadka ay u baneeyaan.
Waxa habboon inay iscasilaan mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha.
Anigu waxaan u soo jeedin lahaa tii gudaha way ku guuldaraysteen oo waad arkaysaan arrimaheena sportska gudaha iyo qaab dhismeedkooda iyo noloshooda ay ku sugan yihiin. Dee tii adduunyaduna maanta sida ay noqotay iyo failureka ay kala kulmeen waad arkaysaa.
Banayntan kugu yar celiyay, ma wasiirka quraad ugu baaqaysaa inuu xilka wasiirnimo baneeyo mise guud ahaan maamulka wasaaradda?
Maye, waxa weeye dee mas'uuliyadda waana la wada leeyahay waana la kala leeyahay. Mas'uuliyaddu meel bay ka bilaabmataa, meelna way ku dhamaataa. Ciddii ay hawshan oo dhami hoos imanaysay, haddii daa wasiir tahay, wasiirku isagaa wasaaradda ugu sarreeya, iyo haddii ay tahay xidhiirka sportska fudud ninka haysta agaasimaha ka ah, mas'uuliyadda ciddii ay koobsanaysa oo dhan ee hawshan ku guuldaraystay ayaan anugu soo jeedin lahaa inay meeshan Baneeyaan.
In yar haddaa noo kala saarto mas-uuliyiinta ugu sareysa, noo carabaabi kartaa ujeeda inay xilka baneeyaan?
Mas-uuliyaddu waxa weeye, sidan idhi, meel laba ka bilaabmaysaa, meel laba ku dhammaanaysaa. Marka ciddii hawshan oo dhan ka shaqaynaysay ee ku hawlanayd, hadday wasiir tahay, haddii ay agaasimo tahay iyo haddii ay agaasimo waxay tahayba, ciddii mas-uuliyaddan loo igmaday waxa weeye way ku guuldaraysteen, waa inay meesha iskaga baneeyaan.
Dhacdadan hadda dhacday, warbixintan ay soo saareen ururka CONIFA, wasaaraddii weli kama hadal, xukuumadduna kama hadal. Arrintaasi maxay u muuqataa waad kula tahay?
Dee maxay ka hadli, Khadaro? Waxa weeye nin hawshii uu intaas oo dhan waxa weeyaan si bareera oo adkaan ah bulshada ugu soo celcelinaya, maanta hadalba uma yaallo. Hadalka u furan waxa weeye inay ka hadlaan, wax kale maaha inay yidhaahdaan shaqadii waanu banaynay, oo cid kale oo sportskeeni wax ka qabato oo si qurux badan uga shaqaysa ay u baneeyaan jaaniska.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.